Saaxiibyaalka qiimayane qadarinta lahow mayse ku jara wararka sheegow in muddo 2 sannadood ee la ganaaxa doono kooxyooyinka Barcelona, Real Madrid iyo naadiga Juventus. UEFA yalaa ku waramahaya in yeedaha saartii go'aan ee taabadow anshaxa maryowka kaas oo ka qaadayaan kooxyooyinkaas iyo ona la xayiraad ku saara doono ku qayb qaadashada UEFA Champions League. Real Madrid, Barcelona iyo Juventus iyo siwaale ee sideeda kooxoodba iyo ku mid nagadeen mashruuca Super League. Sida la ku higidahay wargeyska Marca, Real Madrid, Barcelona iyo Juventus iyo la ganaaxa koro tartanka UEFA Champions League ilaa 2 sannadood. Warbixinta saas oo kaleed waliba iyo sheegahana in go'aanada kooxyooyinkaas iyo qayb ku hadeen tartamada la fasaxa doono lanka weeri doono ilaa iyonay ganaax 100 milyan oo euro. Xiriirka banoonka loto ee Yurub ee UEFA yase tallaabada anshaxga maryowka ku qaado doono wararka ka saabsan Real Madrid, Barcelona iyo Juventus iyo diidan kuubnagashada tartanka shalgadiisan ee UEFA European Super League. Naadiyada kale ay markaas isla aasaaseen iyo dhammaantii ku wada hireen. Lamada dhinac iyo reer Spain iyo Inhano iyo la ka dara doona Juventus. War-saxaafadeed faahfaahinka ee keliya ka saabsan habsami socodka mashruucii fashilmi ee Super League-siga iyo oniyo ka saabsanaada doonta intan kaleed ee hortaale eta sharciga iyo kulnagadan mashruucga kaasoo reed andhekaasa mudaharaadyo iyo ku kooyeen taageeryaalka iyo nay cusboonaysiinta shalgadiisan ee UEFA, isbedelada dalalka kiisha iyo nay khubrada dhankiyana ciyaaro. War-saxaafadeed iyada xalay hasaarta UEFA yasar ed yaanka sheegtay in sideeda horumarka ee laku filado iyo kiiska la xiriir iyo jibiyowka sidaasaytii dartiya sharciga la tiigsadeen, taas oo iyo ku dhagnagada doonta ciqaab adaga. Baaritaan ya sameeyay guddiga anshaxa UEFA hanas oo la xiriiray in walloonka kuweera mashruuca Super League sige dacwadooyinka anshax marinta waliba laka daro doona in lagu hadalo kulamada Real Madrid, Barcelona iyo saas oo kale Juventus, taasoo iyo kumad iyin hanka xiisa badan islamarkaasna lagu wada xaajado doona arrimo dhowraad oo qusayta lamada kooxood, taas oo yeedo ku mid nagada doonta xiisa badnaanta islamarkaasina walku bedeli doonta hadallada lamada kooxood. Warbaahinta dunida sheegtay haddii laka helo kooxyooyinkan iyo jibiyan sida dartiya intiyo anshageeyeen UEFA yayeeda muuqdaas in ciqaabtaya kuma nagada doonta tartanka UEFA Champions League in lagu ganaxa. Ciqaabta anka adag ee shileediya laka ganaxa doonaya ka dhikanaadasa tartanka City Champions League sanad kastaba amaba 2 sannadood iyo naybar weliba ganax beesa iyada weheliyaasa. May dhiyi kor haddiise kooxyooyinkan laku ganaaxa ku mid ahaanshaga Champions League. Horyaalka Spain iyo saas oo kale isbedeladiisiya qeyb lihaad ay ku qaadada doonaan waliba is dabamara doona ee tiirarka kooxyooyinka ku qeyb galo tartanka Champions League haddii la ganaaxsa diidan. Booska Real Madrid iyo Barcelona Spain waliba bedelo doonaan Real Sociedad iyo Real Betis. Meelo Talyaaniga iyadana ku kooyi doonta naadiga Napoli, meelo xilaha tanka jarta naadiga kooxda Juventus. Heerarkaas yaa nagada doonaan naadiga marwada dogda Talyaaniga ee Juventus iyo weli aan ka guuleysana koobka Champions League, laakiinse naadiga Real Madrid ee kooxda anka badan haysata koobka dhagowi ee UEFA Champions League. Meelasaas oo kale Barcelona yeedan udub dhexaad ngata kooxyooyinka ka xisaabtamayaan ku mid ahaanshaga Champions League. Madaxweynaha Real Madrid Florentino Perez dhowr jeer ayaa sheegay in yahay wajahday dhaqaale xumo taasoon sabab ahayd cudurka COVID-19, taageero la'aan garoomada nagadeen, sidaasna ka kaliftay in iyo aas-aasan koobka UEFA Super Cup League lanka magadari. Kooxooyin dhowr ee ku tirsan horyaalka English Premier League lita kooxood ee ka weyn Manchester United, Manchester City, Liverpool, Chelsea, Arsenal iyo Tottenham ayay qayb ku hayaan tartanka UEFA Super League.